Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan la wadaagayaa ama aan noo hayaa su-aalihii buugga qaybihii ugu dambeeyay, su-aalaha inaan ka jawaabno insha Allah. Maxaa la dhahaa ciwaankiisa? Neler öğrendik, maxaan baranay? Neler, what? Neler öğrendik, maxaan baranay? Wixii aan buug kusoo baranay chapterkii labaad su-aalihiisa dhana inta lagu qoray. Waa su-aalaha qaybta dil bilgisi ama grammarka ah. So marka kuwana su-aalihii, insha Allah waa ka jawaabeynaa. Maalin hore waan dhahay dadka waa try gareyn karaan. Qofkii try gareeyana waa kasaa, waa ku mahadsan yahay. Marka waxaan ka bilaabanaa su-aalaha. Su-aashan koowaad: Aşağıdaki yanlışlıkları düzeltelim. Düzeltelim micnaha aşağıdaki waxaan hoos ku qoran, su-aalahan hoos ku qoran, yanlışlıkları waa oo qaladka ah, wixii qaladka ah aa la saxaya. Micnaha waa qoran yihiin ama qalad aa ku jiro. Düzeltelim aan micnaha aan habayno, just arrangement, micnaha match, let's match oo kale. So soru bir, su-aasha koowaad: Ben aniga 24 yaşındasın. Aniga waxaan jiraa 20 sano, 24 sano, sorry. 24 yaşındasın. So meeshaan ugu dambeyso sen ay ka dhigeen. Meesha maxaa la rabaa? Inay ben noqoto. So ben 24 yaşındayım aa la rabaa, yaşındayım. So meeshaan saanka ah aa qalad ah, halkaana loo baahay in la saxo. So tan dambe, tan labaad: Masada üç kitaplar var. Masada miiska, üç kitaplar var, waxaa saaran saddex buug. Marka af Turkiga haddii lambarka la sheego lar lama dhahayo. Lar hadii la dhaho jamac waxay noqonaysaa. Marka haddii lambarka laga hormariyo lar lama dhihi karo, kitaab baa la dhahaa. Laba jamac isma raacaan af Turkiga, laakiin sida English oo kale three books waa la dhihi karaa, three books. Af Soomaaliga saddex buug soo maaha, saddex buug yaal ama saddex buug. So saddex buug sax ah. So af Turkiga marka lambarka iyo isma raaci karaan jamac, laba jamac isma raacdo. Haddii lambarka hormaro jamac inta ma noqonayso. Haddii inta uusan lambar ahayn kitaplar waa dhihi karnaa, masada kaç kitaplar var mesela waa dhihi karnaa. Laakiin hadda maadaama üç ay saddex ka hormartay, waxaan dhahaynaa kitaplar, kitaabaan dhahaysaa. So meeshan lartan waa ka saarina, waa qalad. Sınıfta, tan saddexaad: sınıfta fasalka hiç öğrenciler var. Micnaha fasalka wax arday ah ma joogo. So marka hiçna waa diidmo, var marka meesha ma noqon karto, yok ay noqonaysaa. Sınıfta hiç öğrenciler yok, fasalka wax arday ah ma joogaan. Hiç waa no, hiç micnaha qof ma joogo. So var hadday noqotona varna waa joogtaan. Marka var iyo yok diidmo iyo isma raaci karaan. Marka waxay noqonaysaa sınıfta hiç öğrenciler yok, meeshaan yok ay noqonaysaa. Türkiye, wadanka Turkiga, 75 milyon insan var, waxaa joogaan 75 milyan. So Türkiye ta'da ma raacayso, hore aan soo qaadana ta iyo d. Wixii oo maxay ahayd xarfo maxaa jiraan ta'da qaata, ta'da xarfaha qaata waa xarfo kooban sida s, sh, h, b, t, k, pda oo korka laaban xarafkii ugu dambeeyaan, kuwaas waxay qaataan ta. Wixii kaloo kasoo harana haddii shaqal ugu dambeeya, haddii xaraf kale ugu dambeeyana waxay qaataan d. So ta'da waa qalad. Türkiye'de aa laga rabaa, marka meesha da ku bedelayna. Biz anaka genç değilsin, anaga ma nihin dhalinyaro. Genç waa dhalinyaro, youth. So genç ma nihin. So marka meesha maxaa la rabaa? Değiliz inaan dhahno, değilsen ay noqonaysaa, değilsiniz. So halkaana qalad ah, değiliz aa laga rabaa. Siz adinka, lambarka lixaad, okulda mısınız aa laga rabaa mogta. Okulda mısınız waxaa dhahnay okulda mıyız, mıyız waxa qaata biz, waa isdaba mariyeen biz. So meeshaana misiniz ka dhiganaa. Yedi, toddoba: Onlar çalışkan değil mi? Ayagu ma aha miya kuwa dadaala? Çalışkan waa dadaal, qof dadaala oo hard work ah. So onlar çalışkan değil mi? So miyimna waxaa qaata ben. Ben çalışkan, meesha maxaa laga rabaa? Ben çalışkan değil miyim? Aniga ma dadaala miya? So meeshan waxay noqonaysaa me. Onlar çalışkan değil mi maxaa laga rabaa? Me.
Intaan ya-dan waxa ka dambe waa tiraya. So six, su-aasha sideedaad. Six waa Ali, Cali wiilka la dhaho. Evde mi, evde mi aa laga rabaa meeshaan, evde mi. Marka evde mu, mu'da waxaa qaadato haddii meeshaan ay o ama ooda dhibicda leh ama u ay ahaan lahayd, u iyo o hadday ahaan lahayd bisa mu qaadan kartaa, si kale ma ku qaadan karto. Hore usoo qaadanay kalin iyo inji, waa soo barnay. Qofkii ku wareera cashirkii buugga chapterka koowaad aan kusoo baranay. So marka Ali evde mi aa laga rabaa meeshaan, mi aa laga rabaa. So su-aasha dokuz, soru dokuz, su-aasha sagaalaad. Bir ayda, halkii bil, 365 gün var, halkii maalin waxaa ku jirta 365 maalmood. Marka maalintii intaas kuma jiri karto, soo maaha? So maxaa laga rabaa meeshaan? Bir yıl, bir yılda, halkii sano, 365 gün var, waxaa ku jirto 365 maalmood. On sen, adiga, ne yaşındasın? Adiga maxaad jirtaa? Maxaad jirtaa waa qalad, soo maaha? Meeqaa jirtaa liska rabaa. Haddii lagu dhaho "What old are you?" Haddii lagu dhaho maxaad jirtaa iyo "How old are you?" Meeqaa jirtaa. So meesha maxay noqon? Sen, adiga, kaç yaşındasın? Meeqaa jirtaa? Kaç aa laga rabaa meesha, needa. So marka su-aalahan waan kasoo shaqeeyay. Ben 24 yaşındayım waan qoray. So waa kanaha. Ben, aniga, 24 yaşındayım, waxaan jiraa 24 sano. Yaşındayım meeshaan ay daysin ahayd, yaşındayım intaan bisaan bedelay, intaan bis le bedelay, yaşındayım. So hab inaa fahmaysiin waxaan ka wado. So meeshaan yaşındasın ahayd, yaşındayım aan ka dhigay. Masada üç kitaplar var. Soru iki, su-aasha labaad. Masada, miiska, üç kitaplar var. Marka maxaa laga rabaa? Masada üç kitap var. Larta laga reebayaa. Masada üç kitap var. Üç kitap var. Kitaplar lama dhihi karo. Then su-aasha saddexaad. Sınıfta, fasalka, hiç öğrenciler var. Wax arday ah ma joogaan. Marka fasalka varna waxay noqonaysaa way joogaan, hiçna wax ka mid ah, no. Marka maxay noqonaysaa? Sınıfta hiç öğrenciler yok. Yok aa laga rabaa meesha. Marka sınıfta, fasalka, hiç öğrenciler yok. Meeshaan yok ay noqonaysaa. Marka hiç iyo yok waa isqaataan, var isma qaadato. So sınıfta hiç öğrenciler yok. Fasalka wax arday ah ma joogaan. Then soru dört. Türkiye'de 75 milyon insan var. Waxaa joogaan 75 milyan oo Turki ku nool. So Türkiye'de ay noqonaysaa, si hadda ii sheegay. Türkiye'de 75 milyon insan var. Waxaa jooga 75 milyan oo dad ah ku nool wadanka Turkiga. Beş ama su-aasha shanaad, beş. Biz anaka genç değiliz anaa ka rabaa meesha. Değiliz, değilsin ma aha, değiliz. So değiliz. Beş. Biz genç değiliz. Anaga ma nihin dhalinyaro. Biz anaka genç değiliz, ma nihin dhalinyaro. So meeshaan değiliz, değiliz tasa qaata. Biz waa soo qaadanay cashirkan ku horeeya, cashir kasii horeeya waxaan kusoo qaadanay biz iyo yes, adigii, anaka iyo adinka, waxaan dhan waa soo qaadanay. So meeshaas kasoo fahmay insha Allah. Altı. Siz adinka okulda mısınız? Siz adinka okulda mısınız aa laga raba. So siz adinka okulda mıyız, mıyız bisaa qaadata. So siz adinka okulda mısınız aa laga rabaa. Siz okulda mısınız? Siz adinka okulda mısınız? Iskuulka miyaad joogtaan? Siz adinka okulda mısınız? Ma iskuulkaad joogtaan? Yedi. Onlar ayaga çalışkan değil mi? Onlar ayaga çalışkan değil mi? Ma dadaalaan miya? Marka miyim benaa qaata. Ben çalışkan değil miyim waa dhihi karaa, meeshaan benaa ka dhigi karaa, ama miinta miyim bis aniga leh, ben bisa qaata aniga. So maxay noqonaysaa? Mi, mi. So onlar çalışkan değiller mi? Değil waa dhigi kartaa, değiller waa ku dari kartaa, mi. Marka labadan haddaad onlar çalışkan değiller mi haddaad dhahdo waa sax, onlar çalışkan değil mi haddaad dhahdana waa sax, waa soo qaadanay.
Mi'dan waxay u noqotay meeshaana ee ah kalin iyo inji wax la dhahaa soo barnay unitka koowaad, sidaas darteeda ay mi'da iida ku noqotay. Soru 6, su-aasha sideedaad. Ali evde mi aa laga rabaa. Cali f guriga miyuu jooga? Evde mi. Soo mu ma qaato, kalin iyo inji ayagana waa soo qaadan. Wuxuu qaataa evde mi. Ali evde mi. Mu'da meesha ahayd mi ay qaataa. Haddii oo meeshaan ay ahaan lahayd o ama u oo kuwa noqdada leh, mu'da sax ay noqon, laakiin hadda sax ma aha. So Ali evde mi. Waxaa imaaneynaa haddana soru 10, su-aasha soru 9, su-aasha sagaalaad. Bir ayda halkii bil 365 gün var, 365 maalmood oo ku jirto. So hal maalin ma ku jiri karta 65 maalmood, soma? So bir yılda halkan laga rabaa. Bir yılda 365 gün var, intaasoo leeyahay. So halkan imaaneynaa. Bir yılda halkii sano 365 var, 65 gün var wuxuu leeyahay halkii sano waxaa ku jirta 365 maalmood. So bir yılda 365 gün var. Taas kaan haddana on su-aasha oo ugu dambeyso 10aad. Sen adiga ne yaşındasın, adiga maxaad jirtaa? So kaç yaşındasın anaa ka rabaa. Kaç meeshaanaa kaç ku bedelaynaa. So markaa kaç lagu bedel maxay noqonaysaa? Sen adiga kaç yaşındasın, meeqaa jirtaa? Su-aasha qaybta waxaan tegaynaa haddana labaad. Qaybta labaad maxaana la dhahaa? Aşağıdaki cevaplara, jawaabahan hoos ku qoran sorular yazalım, aan su-aalahooda qorno. Sorular waa su-aal, cevaplarna waa jawaabo. So aşağıdaki cevaplar, jawaabahan hoos ku qoran sorular yazalım, aan qorno su-aalahoodii. So jawaabta nala qoray, su-aashana la ka rabaa. So waxaa la dhahaa hayır aniga, hayır maya, yorgun değiliz, aniga anaka ma daalin. Hayır anaka, hayır maya, yorgun değiliz, ma daalin anaka. So maxaa la weydiiyey? Siz adinka yorgun musunuz aa la weydiiyey, soma? Adinka ma daalanti. Hadda dhis haddaan dhahno anaka ma daalinin, maxaana la weydiiyey? Adinka ma daalantiin la dhahaa, soma? So adinka ma daalantiin. Hayır yorgun değiliz, ma daalinin anaka. So su-aashaan la ka rabaa. Marka maxaan dhahay? Siz yorgun musunuz, adinka ma daalantiin. Siz adinka yorgun musunuz, ma daalantiin. Hayır maya, biz yorgun değiliz, anaka ma daalani ah. Marka jawaabteeda sabab nala socotiin. Hayır maya, yorgun değiliz, biz yorgun değiliz ma dhihi karta labadaba, laakiin haddaa rabin inaad jumlada kugu dheeraato, hayır maya yorgun değiliz soo kaabaysa. Değiliz maxay sheegaysaa? Biz inay ka hadlayso oo istaan. Soo soru 2 maxaa la dhahay? 45 yaşındayım, waxaan jiraa 45. 45 yaşındayım, waxaan jiraa 45. Qofka maxaa la weydiiyey marka? Maxaa la dhahay? Ani markaan dhahay 45 aan jiraa, maxaa la weydiiyey? Meeqa sanaa jirtaa? Sen adiga kaç yaşındasın ama siz kaç yaşındasınız, labada waa la dhihi karaa. Qof xushmeynaysa uu yahay waa dhihi kartaa. Qof caadi oo arkadashkaada oo saaxiibkaada asxaabtaadana saana dhihi kartaa, kaç yaşındasın. So soru 2, soru 2 waxay noqonaysaa siz yorgun musunuz? Soru 2, sen kaç yaşındasın, meeqaa jirtaa? Sen adiga kaç yaşındasın, adiga meeqaad jirtaa? So su-aashan waa ka jawaabna. Su-aasha saddexaad, soru 3, maxay dhahday? Evet haa, bugün evdeyim, haa guriga ayaan maanta joogaa. Evet haa, bugün, bugün waa maanta, bugün aniga, evdeyim waxaan joogaa guriga, evdeyim waxaan joogaa guriga. So maxaana la weydiiyey? Guriga miyaad joogtaa? Bugün evde misin ama sen bugün evde misin, inta waa dhihi karaa. Bugün evde misin, maanta guriga miyaad joogtaa? Sen bugün evde misin, intaba waa dhihi kartaa. So haddana waxaan dhahayaa labadaba saxay noqonaysaa. So sen bugün evde misin? Bugün evde misin ama siz bugün evde misiniz, haddii qof aa xushmeynayso waa dhihi kartaa. So intaba waa dhihi kartaa. So sen waa soo hormarin kartaa, adiga maanta guriga miyaad joogta, iyo bugün maanta, evde misin. Misinta maxay sheegaysaa?
Inaa adiga tahay adiga su-aashan. So sen bugün evde misin waa dhigi kartaa, bugün evde misin waa dhigi kartaa, soo gaabsan kartaa. Bugün adiga, bugün maanta, evde misin guriga miyaad joogtaa? Iyo sen adiga bugün maanta evde misin gurigaad joogtaa? So I hope inaa ila socotiin. Marka waxaa imaaneynaa soru toban ka joogna soru 4, su-aasha afraad. Maxaa dhahda? Hayır maya, hayır maya, yemek tuzlu değil. Tuzlu waxaa la dhahaa cusbo, tuz cusbaa la tuzlu cusbee leedahay. So hayır maya, yemek cuntada tuzlu değil cusbo ma laha, cuntada cusbo ma laha. Marka maxaa nala weydiiyey? Cuntada cusbo miyaa leedahay? Cusbo miyaa leedahay nala weydiiyey. So waxaa nala weydiiyey yemek tuzlu mu? Mu maxay u noqotay? Halkanaaba u ahaa ujeedaa. So wax kalina inji wax la dhahaa jira. So marka yemek cuntada tuzlu mu, cuntada cusbo miyaa leedahay? Marka maxaa la dhahaa? Hayır yemek tuzlu değil. Hayır yemek tuzlu değil. Maya, cuntada cusbo ma laha. Soru 5, su-aasha shanaad jawaabteeda maxaa la dhahaa? Biz anaka Taksim'deyiz. Waxaan joognaa Taksim meesha la dhahaa, magaalada Taksim la dhaho, xaafad Taksim la dhaho, waa meel magaceed. Aniga xitaa ma garanaya inay magaalo tahay, inay tuulo tahay, laakiin waa meel Turk kamid ah. So biz Taksim'deyiz, Taksim'deyiz. Anaga waxaan joognaa Taksim. Marka maxaa la dhahay? Siz Taksim'de misiniz? Adiga Taksim miyaad joogtaa? So siz adinka Taksim'de misiniz? Taksim miyaad joogtaan? Siz adinka Taksim'de misiniz? Ma Taksim meesha la dhahaa joogtaan? Waxaa su-aasheeda aan laga su-aasha. So soru 7, kan toddobaad yok. Soru 6, altı tan lixaad maxay ahayd? Evet jawaabteeda ma haa, doktor değilim aniga ma ihi doctor ma ihi, mühendisim waxaan ahay engineer. Engineer maxaa la dhahaa? Muhandis. So mühendisim aniga waxaan ahay engineer. Hayır doktor değilim aniga ma ihi dhakhtar, mühendisim waxaan ahay engineer. Marka qofka maxaa la weydiiyey? Adiga dhakhtar miyaa tahay? Sen doktor musun? Siz doktor musunuz? Inta waa dhihi karaa qof aa xushmeynaysa haduu yahay, sida hata qof dhakhtar aa dhehaysa waa qof waaweynkaas, waxaa dhehaysaa siz doktor musunuz? Muxuu dhahay? Hayır maya, doktor değilim ma ihi dhakhtar, mühendisim waxaan ahay engineer, engineer ama engineer. So marka siz adinka, oh su-aal altı waa isdaba mariyey, wait sorry, waa isdaba mariyey. Haa, altaan ka booday, sorry, altaan ka booday. Su-aasha lixaad muxuu dhahay? Evet haa, dolapta ekmek var. Dolapta waxaa la dhahaa, dolap waxaa la dhahaa armaajada ama cupboardka, armaajada maxaa la dhahaa dolap, qaanadaha lagu xariisto armaajada leh, armaajada qaanadaha leh. So maxaa la dhahay? Evet haa, dolapta ekmek var. Ekmekna rooti aa la dhahaa, breadka ama rootiga. So evet haa, dolapta armaajada ekmek var rooti ayaa ku jira. Maxaa la dhahay marka? Maxaana la weydiiyey? Armaajada ma ku jiraa rooti? Soo maha? Armaajada rooti ma ku jiraa? So su-aasha lixaad dolapta ekmek var mı? Dolapta armaajada ekmek var mı? Rooti ma ku jiraa? Dolapta armaajada ekmek var mı? Marka maxay ahayd? Yes, dolapta ekmek var. Evet dolapta ekmek var. Dolapta ekmek var. Yedi hayır doktor değilim jawaabtay maxay ahayd? Hayır maya, doktor değilim ma ihi dhakhtar, mühendisim waxaan ahaa engineer. Marka su-aashan waxaan weydiiyey dhakhtar miyaa tahay? So siz doktor musunuz? Adiga dhakhtar miyaa tahay? Siz waa qof markaa xushmeynaysa. Siz adiga doktor musunuz? Dhakhtar miyaa tahay? Sen adiga doktor musun? Dhakhtar miyaa tahay? Labada waa dhihi kartaa. So sen doktor musun waxay la wadaagsaa qofka normalka ah oo asxaabta aad tihiin, ama laakiin qofka aad xushmeynaysa sidoo kale intaa isbaratiin, markaa isbaratiin kadib aad ku dhahdid siz doktor musunuz? Ma waxaa tahay dhakhtar? So inaa fahanteen malaya su-aashaasna. Let's go tan maxaan dhahaa sideedaad ama six, soru six. Sınıfta fasalka 15 öğrenci var. 15 arday ku jirta. Sınıfta fasalka 15 öğrenci var. Waxaa ku jirta 15 arday. Marka maxaa la dhahay? Fasalka meeqa arday ku jirta sooma? Sınıfta kaç öğrenci var? Sınıfta fasalka Kaç öğrenci var nala weydiiyey. Intaas u qora u malaynaya. So sınıfta fasalka kaç öğrenci var? Sınıfta kaç öğrenci var? Marka kaçtana waxay keenaysaa su-aal. So sınıfta kaç öğrenci var? Sınıfta 15 öğrenci var. Fasalka waxaa ku jirta 15 arday. Soru 9 ama su-aasha toddobaad, sagaalaad. Evet, haa, evliyim, aniga waxaan ahay qof xaas ah ama qof xaasle ah. Evet, haa, evliyim, xaasle ama xaas intaba dhigto, labada qof waa adeegsan karaan. Evet, haa, evliyim, waxaan ahay qof xaas ah ama qof xaasle ah ama qof la qabo. So qofka maxaa la dhahay? Sen evli misin? Siz evli misiniz? Sen evli misin? Adiga qof xaas miyaa taa mise xaasle ah? Siz evli misiniz? Qof xaasle ah miyaa taa mise qof xaas ah? Labadaba. So waa labadaba adeegsan kartaa. So su-aasha aan tagno sagaalaad. Sen adiga evli misin? Qof xaasle ah miyaa taa mise qof xaas ah? Siz adiga evli siz adiga qof aa xushmeynaysidna way tahay, qof aa isbarateen, maybe inaad su-aashan weydiisa rabtaa, qof la qabo miyaa tahay mise qof xaasle ayaa tahay? So siz adiga evli misiniz? Xaasle miyaa tahay? Sen adiga evli misin? Xaasle miyaa tahay? So labadooda waa sax. Tan waxaa loo adeegsadaa dadka oo xushmada like xushmad kaa mudan oo kale, laakiin sen evli misin waxaa loo adeegsadaa qofka normalka asxaabtada ah oo aa sen u adeegsan kartaa. So habana fahanteen. Soru 9, 10 aan tegana su-aasha 10aad. Marka jawaabta maxay tahay? Sınıf üçüncü kata. Sınıf fasalka üçüncü kata wuxuu ku yaalaa qaybta saddexaad ee dabaqa. Üçüncü kata, üç maxay saddex, like haddii lagu dhaho third floor. Hadda three waa English, three waa number, laakiin haddii lagu dhaho third floor, dabaqa micnaha qaybta oo saddexaad, like second floor, fifth floor, dot floor, dot af Turkiga ku tagaya, sorry, fourth floor, fifth floor marka lagu dhaho. Marka fiftiga darteed maxaa loo adeegsaday? Meesha third floor ahayd, qayb saddexaad dabaqa, üçüncü, üçüncü, üçüncü kata. Floor kata waay, qaybta floor waa kata. Soo sınıfta fasalka üçüncü kata wuxuu ku yaalaa qaybta saddexaad ee dabaqa. Marka maxaa la weydiiyey? Fasalka qaybtee ku yaalaa? Sınıfta kaçıncı kata ana la weydiiyey. Sınıfta fasalka kaçıncı kata qaybtee ku yaalaa dabaqa? Qofaa wuxuu ku weydiinayaa fasalka ama xafiiska qaybta ku yaalo ama aa weydiin rabta. Marka sınıf fasalka kaçıncı kata, kaç oo ah mugta, kaçıncı kata qaybtee ku yaalaa? Kaçıncı kata, kaçıncı kata. Soo meeshaan qalday, sorry, kaç jeeda oo dhibicda leh. So sınıf fasalka kaçıncı kata, kaçıncı kata qaybtee ku yaalaa? Sınıf fasalka üçüncü kata qayb saddexaad oo ku yaalaa. So waxaan ka jawaabeynaa qaybta, waxaa imaaneynaa oo aşağıdaki sıfatlar, aşağıdaki sıfatların zıt anlamlarını yazalım. Waxaan aşağıdaki su-aalaha hoos ku qoran waxaan laga rabaa inaan qorno wixii kasoo horjeeday. So marka xtan haddii ay aragtid, always waxaa laga wadaa opposite ama zıt. Zıt waa opposite. So ereyga kasoo horjeeda inaan qortay. Ereyadan waa soo qaadanay: genç dhalinyaro, şişman qofka butaca cayilan buuran, mutlu farxad, tembel qofka oo aan dadaalin, çirkin foolxumo, çirkin, fakir qofka oo faqiirka ah, fakir qofka faqiirka ama poor waxba haysanin, uzun waa dheer, uzun, uzun dheer, dar dhuuban ama narrow ah. So waxay kasoo horjeedaan genç waa, genç waa dhalinyaro, waxa kasoo horjeeda waa yeel, yaşlı, yaşlı waa soo qaadanay. Şişman qof buuran, zayıf caata kasoo horjeedo, mutlu qof faraxsan, mutsuz, mutlu waa farxad, mutsuz farxad la-aan, tembel dadaala ama sorry, tembel waa lazy ama qofka aan dadaalin, çalışkan aa kasoo horjeeda, çalışkan hard work ama dadaal, çirkin fool xun, güzel qurxoon, fakir waxaa kasoo horjeeda qofka faqiirka ah, zengin taajir, uzun dheer ama dhirir, kısa gaabnin, dar dhuuban, geniş ballaaran. So waa soo qoray erayadan, halkan aan ku qoray. So genç yaşlı, şişman zayıf, Mutlu, mutsuz, tembel, çalışkan. So inta kusoo qoray. Sorry, ilaa qaybtana dhiman. Çirkin güzel, fakir zengin, uzun kısa, dar geniş. So waa soo sharaxa micnahoodana, markale kuma celinayay, waa fahanteen aan filaya. Qaybtan kalaan dhameynaya, inaa wada dhameyn rabaa. So soru 4, su-aasha qaybta afraad u taginaa. Aşağıdaki soruları cevaplayın. Su-aalahan hoos ku qoran aan ka jawaabno. Su-aalaha nala siiyey jawaab hadaa inta maxay ahayd? Jawaabaha nala siiyey su-aalahan qoraynay. Intana su-aalaha nala siiyey jawaabaan qoraynaa. So siz neredesiniz? Xagee joogteen adinka ama adiga xagee jirtaa? Qofka xushmeynaysa kala dhigi kartaa, adinkana waa adeegsan kartaa. Siz neredesiniz? Adinka xagee jirtiin? Biz evdeyiz, gurigaan joognaa. Biz okuldayız. Biz dışarıdayız. Biz sahildayız. Meeshaad aad joogtaa sheegaysaa. Biz anaka sahildayız, dışarıdayız, okuldayız, evdeyiz. Meeshaad joogtaa sheegaysaa. So Ankara, Ankara nerede? Ankara nerede? Ankara xagee ku taalaa? Waa sheegaysaa meesha ku taalo. Sınıfta masa var mı? Fasalka ma yaalaa? Miis ma yaalaa? Sınıfta fasalka masa var mı? Hadduu yaalo waa sheegaysaa. Evet, sınıfta masa var. Ankara nerede? Ankara xagee ku taalaa? Ankara Türkiye'de, waxay ku taalaa wadanka Turkiga. Dört, İstanbul'da trafik var mı? Traffic waxaa la dadka oo askarta wadada ilaalisa, traffic ama jam. So sorry, aan kusoo celiyay, waa isla dhaafiyay su-aalaha, waa isdaba marsiiyey. Tan koowaad waxay tahay siz neredesiniz? Adinka xaggee jirtiin? Siz neredesiniz? Haddaad waddan aad sheegaysaa, waddankaa joogto qofkaa ma yaqaano oo kaleeto. So waa inaad sheegtaa siz neredesiniz haddii lagu dhaho. So siz neredesiniz? Biz evdeyiz aa dhihi kartaa. Haddii lagu dhaho maxaa la dhihi kartaa? Okuldayız. So Ankara nerede? Ankara xaggee ku taala? Magaalada Ankara la dhahayo xaggee ku taala? Maxaa dhihaysaa? Ankara Türkiye'de. Ankara, magaalada Ankara waa caasimadda Turkiga. Marka Türkiye'de waxay ku taalaa Turki. Su-aasha saddexaad, sınıfta fasalka, sınıfta fasalka masa var, miis ma leeyahay? Evet, sınıfta fasalka masa var. Hayır, sınıfta fasalka masa yok, fasalka miis ma lahan. Istanbul, su-aasha afraad, Istanbul'da trafik var mı? Istanbul jam miya? Meel jam ah, traffic gaariyaasha markay isku xirmaan oo kale, baabuurta oo saaid meelaha baabuurta ku badan yihiin, saxmadeeda aadka u badan tahay, maxaa la dhahaa? Traffic. So jamka ama kalabalig meelaha oo saaidka baabuurta ku tahay. So Istanbulda, magaalada Istanbul, trafik var mı? Meel jam ah ma tahay, baabuur badan jam ah? Evet, Istanbul trafik var, way leedahay, jam way tahay. Evet, haa, Istanbulda trafik var. Siz, su-aasha shanaad, siz adinka yorgun musunuz? Ma daalan tihiin? Evet, biz yorgunuz. Hayır, biz yorgun değiliz. Labada waa dhigi kartaa. Ma daalin, waa daalana. Altı, öğretmen sınıfta mı? Macalinka fasalka miyuu ku jiraa? Öğretmen macalinka sınıfta mı? Fasalka miyuu ku jiraa? Evet, öğretmen sınıfta. Hayır, öğretmen sınıfta değil. Fasalka ma joogo, waa jooga inta waa dhigi kartaa. Yedi, kantinde çay kaç lira? Maqaayadda shaaxa waa meeqa? Marka waxaa dhigi kartaa çay 1 lira, çay 1 lira, ama kantinde waa soo celin kartaa, çay 5 lira, 2 lira. Sekiz, su-aasha sideedaad, telefon numaranız kaç? Telefoon numberkaada waa meeqa? Telefoon numberkaada sheegaysaa. Telefon numaram aa dhehaysaa meesha, numaram, then numberkeeda aa qoraysaa ama waa u sheegaysaa lambarka intuu ka bilowdo oo kale. Sen adiga kıskancı mısın? Kıskanç waxaa la dhahaa qofka maseerka, maseerowga ah, jealouska ah. So adiga waxaa tahay qof maseerow ah. Kıskancı, kıskancı. Sen adiga kıskancı mısın? Maseerow miyaa tahay? Marka maxay dhahaysaa? Ama maseerey miyaa tahay? Hayır, maya, ben kıskancı değilim, ma ihi qof maseerow ah. Evet, haa, kıskancıyım, waxaan ahaa qof maseerow ah. Labadaba adiga ku qusaysa, xataa maseerow hadaa maseerow ahayn. So 10 ama 10. Sen adiga şimdi İstanbul'da mısın? Istanbul miyaad joogtaa hadda? Evet, haa, ben aniga şimdi İstanbul'dayım. Evet, İstanbul'dayım waa dhihi kartaa keliya.
Waa soo gaabsan kartaa. Evet, şimdi İstanbul'dayım. So waa qoray su-aalaheeda jawaabaha. So su-aasha koowaad, siz neredesiniz? Siz adinka neredesiniz, xaggee joogtiin? Biz okuldayız. Biz anaka okuldayız, waxaan joognaa iskuulka. Okuldayız, waxaan joognaa iskuulka. Tan labaad, Ankarada, Ankara nerede? Ankara xaggee ku taalaa? Meeshaan qaldaa u qoran uhay, meesha Ankara qaladaa lagu qorabo. Waxaan u mooday Ankara miyaa joogtay inay ahayd yaa mid kale ku qalbiso. Ankara nerede alla Ankara, Ankara Türkiye'de. Türkiye, Türkiye'de. So intaas ahayd, anaa qalad u qoray, sorry. So Ankara, magaalada Ankara, Türkiye'de, waxay ku taalaa wadanka Turkiga. Türkiye'de, waxay ku taalaa wadanka Turkiga. Soru üç, tan saddexaad, sınıfta masa var mı? Sınıfta fasalka masa var mı? Evet, sınıfta masa var waa dhihi kartaa, fasalka haa wuu yaalaa. Evet, haa, sınıfta masa var. Hayır, maya, sınıfta masa yok. Meeshaana yok ku bedeleysaa, intana hayır ilaa ku bedeleysaa. So hayır, sınıfta masa yok. Masada ku lahaa masa, sorry, meeshaan masa laga rabaa. Evet, sınıfta masa var. Hayır, sınıfta masa yok waa ku bedeli kartaa. Tan afaraad maxay ahayd ama dood? İstanbul'da trafik var mı? Istanbul meel traffic leh ama jam ah ma tahay? Evet, İstanbul'da trafik var. Evet, haa, İstanbul'da trafik var. Tan shanaad ama beş, siz adiga ama adinka yorgun musunuz? Siz yorgun musunuz? Adinka ma daalantihiin? Evet, ben yorgunum waa dhihi kartaa haddii hal qof la weydiinayo oo kale. Haddii ee dad badan laga wadana, evet, biz yorgunuz. Hayır, biz yorgun değiliz inta waa dhihi kartaa. So hayır, yorgun değiliz. Hayır, maya, yorgun değiliz, ma daalanin, ma daalanin, değiliz waa anaka, biz. Evet, yorgunuz, waan daalana. Evet, yorgunuz. Hayır, yorgun değiliz, ma daalanin anaka. Hayır, maya, yorgun değiliz, anaga ma daalanin. Evet, haa, yorgunuz, waan daalana anaka. So waa sidaa labada, ma daalantaan waa daalan, haddaan daalanin ma daalanin. So beş, altı, sorry, tan lixaad, öğretmen sınıfta mı? Macalinka fasalka miyuu ku jira? Öğretmen macalinka sınıfta mı? Evet, öğretmen sınıfta. Haa, macalinka fasalka ku jira. Hayır, öğretmen sınıfta değil. So evet, öğretmen sınıfta. Haa, macalinka fasalka ayuu ku jiraa. Hayır, maya, öğretmen sınıfta değil. Macalinka fasalka kuma jiro. Öğretmen sınıfta değil. Then toddoba ama yedi, kantinde maqaayadda çay kaç lira? Shaaxa waa meeqa liro? Çay kaç lira? Maxaa dhihi kartaa? Çay 1 lira ama kantinde çay 1 lira waa dhihi kartaa. Waa 1 lira, liro lacagta Turkiga la dhahaa ama Thailand la. Soo $1 waa dhihi kartaa haddii lacag kale isticmaalaysid, lacagta unbaa inta ku bedeleysaa lirada ahayd. So tan maxaan dhahaa su-aashan waxaan tegaynaa sekiz, telefon numaranız kaç? Telefon numberkaada waa meeqo? Telefon numaranız kaç? Marka maxaa dhahaysaa? Telefon numaram, telefon numberkeyga waa 0557 56, sorry, 0556. Telefoonka waa 0 6 556 798 798 54 35. 54 waa 54, 35 35. So sidaasaa u yeerinaysaa, saddex saddexaa laisku qabanaa labadan hore, kuwan kale labo labo, saas u yeeriyaan. So marka waxaan tegaynaa dokuz.
Su-aasha lixaad maxaana la weydiiyey? Sideed, sagaalaad, sorry. Sen adiga kıskancı mısın? Adiga masayrow miyaa tahay? Masayrey miyaa tahay? Kıskancı, kıskancı. Sen adiga kıskancı mısın? Masayrow miyaa tahay? Masayrey miyaa tahay? Hayır, maya. Ben aniga kıskancı değilim, ma ihi masayrey ama masayrow. Evet, haa. Ben kıskancıyım. Waxaan ahay qof masayrow ah ama masayrey ah. Evet, ben kıskancıyım. Last question ama en son. Sen adiga şimdi hadda, şimdi waa now, şimdi hadda İstanbul'da mısın? Istanbul miyaad joogtaa? İstanbul'da mısın? Evet, şimdi İstanbul'dayım. Haa, hadda ani waxaan joogaa Istanbul. Hayır, şimdi İstanbul'da değilim. İstanbul değilim. So evet, haa, şimdi ben İstanbul'dayım waa dhihi kartaa. Evet, İstanbul'dayım bis xitaa waa dhihi kartaa. Darta waxaan inaad akhrin. Intaba waa sax. Evet, şimdi ben İstanbul'dayım. Hayır, şimdi İstanbul'da değilim. Marka ben waa ka tegi kartaa. So tan waan ku dara ben. Waxaan dhahay evet, şimdi ben İstanbul'dayım. Hayır, şimdi İstanbul'da değilim. Marka inta ben inay tahay maxaa sheegaysaa? Değilimkan. Intana dayım way leedahay ama waana ku dari kartaa, waana ka tegi kartaa. Evet, İstanbul'dayım bis waa dhigi kartaa xitaa. Evet, İstanbul'dayım. Şimdi İstanbul'dayım. Hadda Istanbul aan joogaa. Waa sax. So waan dhameynay qaybtan, waan dhameeyay su-aalahan. Kan bisaa noo dhiman oo waan kasoo jeesanay. Marka qaybtana dhiman aşağıdaki kişiler yerler ile eşleştirelim. Marka dadaa inta ku yaalaan iyo waxay ka shaqeeyaan inta ku tala waa isku habeynaysaa. Marka dadku waa kanaha, shaqadoodina waa kanaha, xirfadoodii. So waxaan sheegaynaa qof kasta meesha ay shaqadiisu tahay, insha Allah, meesha ay shaqadiisu tahay. Marka calaamad yaa sameynayna, insha Allah. Oo calaamad yaa raadinaya ilaa hadda. Haa, hadda soo helay. Ina waxaan rabaa aan istilaab istilaab sameeyo. Marka shaqada waa market, shaqada suuqa, hotel midda hoteelka. Micnaha qof kasta waa xirfada uu ka shaqeeya, mogtahay. Eczane waa eczane, maxaa la dhahaa? Farmashi. Mağaza waa suuqa moolalka laga adeegto ayaa mağaza la dhahaa. Mağaza horaan usoo qaadanay. Lokanta waa muqaayad, maqaayad, sorry. Lokanta maqaayad. Okul waa iskuul. Okul waa iskuul, waa iskuul. Next, hastane waa isbitaal. Hastane, hastane waa isbitaal. Hastane waa isbitaal. Postane waa meesha boostada. Postane meesha boostada, boostooyinka laga dirsado. So doctor waa dhakhtar. Muxuu ka shaqeeyaa dhakhtarka? Hastane uu ka shaqeeyaa. Hastane, hastane uu ka shaqeeyaa. Marka dhakhtarkan iyo hastaanaha isku habeynayna, insha Allah. Maana qorin, waa iska fududaystay. Waa kaasa hastane, dhakhtarka hastane uu ka shaqeeyaa. Öğretmen, öğretmen inta ka shaqeeyaa? Iskuulka. So öğretmen okul eedan waa eedan, sorry, eedan naga wada okul uu ka shaqeeyaa. Eczacı, eczacı waxaa la dhahaa farmashiista, qofka farmashiistaha oo farmashiyaha ka shaqeeya, farmashiistaha bartay. Eczacı, eczane maxaa laga dhigay? Eczacı. Jida maxay sheegaysaa? Qofkii ay sheegaysaa. So eczacı waa qofka farmashiistaha oo farmashiyaha ka shaqeeya, farmashiyaha bartay. Marka farmashiista waa kana, j waa kan eczane ka shaqeeya, farmashiya ka shaqeeya. Cashier, cashier, cashier waa qofka meesha qaybta lacagta fadhiyo. Marka mall ama dukaan aad kasoo adeegto, qofka meesha lacagta jooga ayaa maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Cashier. Marka cashier intoo kale joogi karaa? Mağaza, meesha mallka oo ka shaqeyn karaa, marketka uu ka shaqeyn karaa, adiga meel kale, meel kasta oo ka shaqeyn karaa.
Waxa waaye mağaza, cashier. Inaa fahmaysin. Cashier wuxuu ka shaqeeyaa mağaza. Meesha markaa soo adeegatid, adeeggaad soo dhamaysatid, qaybta lacagta lagaaga qaadayo qofka fadhiya maxaa la dhahaa? Cashier. Waa cashierka Englishka ay muxuu qoreen? Cashier, cashier. Tezgahtar, tezgahtar, tezgahtar waxaa la dhahaa qofka oo shop assistantiga meesha laga shaqeeyo dadka. Hadda markaa meel mall ah aa soo geshid oo kaleeto ama suuq weyn ah, qofka dhex wareegaya oo dadka caawiyo, wax tutuso oo shop assistant Englishka dhaho, oo dadka caawiyo. Hadaa wax u baahatid oo kale kuu soo qabanaya, haddaa maradan kalarkeeda iga bedel aa dhahdo oo kale kaa bedelaya. So waa midkaas. So marketna wuu ka shaqeyn karaa, mallna wuu ka shaqeyn karaa. Waa shop assistant, qofka caawiyaha. Maxaa soo haray? Garson. Garson waxaa la dhahaa waiterka ama kanaa ka horay, sorry. Postacı wuxuu ka shaqeeyaa, postacı waxaa la dhahaa qofka boostada geegeeya oo boostada ka shaqeeya. Boostada, postane waa meesha placekii, postacına ninka ama qofka meesha boostada ka shaqeeya ama boostooyinka xaafadda geeya, maxaa la dhahaa? Postacı. So garson, garson waa waiter ama kan oo cuntada geegeeya, waiterka. Af Soomaali muxuu ahaa waiterka? Waiterka waa midka cuntada gegeeya, ninka cuntada gegeeya garson la dhahaa, oo dadka shaaxa iyo maqaayadda cuntada waxaa u geeya. So wuxuu ka shaqeeyaa lokanta, lokantada, lokantada waa ka shaqeeyaa. Lokanta waa maqaayad, lokanta waa restaurant ama maqaayadda. Maxaa soo haray? Receptionist. Receptionist waa Englishka unba spellska ka bedeleen. So receptionist Englishka kana waa receptionist. Receptionist wuxuu ka shaqeeyaa hoteelka, qaybka qofka marka hoteelka first imaanaysa, qofka qaybta receptionka fadhiyo oo qolkaaga iyo lambarka qolka ku siinayo, furaha, lacagta kaa qaadayo, oo hoteelka qaybta oo receptionka fadhiya maxaa la dhahaa? Receptionist. Waa Englishka unbay bedeleen. Sorry, meeshan waa tiraya, sorry, waa qalda kan. Hadda subaxee. So receptionist mar kale haddana aan si kala walaaqay, laakiin waa la fahmayaa u maleynaya. Mar kale ku celinaya, sorry. Hadda xoogaa la fahmaya. So receptionist waa qofka receptionka qaybta hotelka fadhiya oo dadka qora, diiwaan geliya, lacagta qaada. Englishka receptionist aa dhahaa. Marka waa kii unba spells ka bedeleen. Marka hope inaad fahanteen. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe channelka noo saar, asxaabta Turkiga xiiseynaysa la share garay, free of charge ku bar adoo gurigaada fadhiya. Marka qaybta waa ka shaqeynaysa insha Allah. Su'aalaha way dhamaadeen, waxaa nooga dhiman kelime listasi, qaybta oo ereyadii dhan oo ku jireen buugga. Marka insha Allah kuwaan waa soo qaadan micnahooda, mar kalena waa ku celinaya insha Allah, waan sharaxaya next lessonka, then unitka saddexaad aan gelinaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan hadda nagu cusubtaa, subscribe naga ilaawo, like, comment, wixii talay tusaale hoos igu soo qoray, su'aal. Qofkii buugga u baahan Gmailkiisa hoos ha igu reeba insha Allah, ama Instagramka hoos ku qoraya wuu isoo add gareyn karaa, la gareyn karaa, dan wuu isoo sheegi karaa meesha uu kusoo diraayo. Haddaa u baahan tahay waa iibsan kartaa insha Allah. Cashar aan la wadaagaa, video aan tusaa meesha kasoo degsan kartiin, soo qof kasta uu soo degsado marka u baahdo. Marka insha Allah kaasna waa soo gelinaya. Waad mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.